Markabkan ee hubka saaran iyo rasaasta Puntland ay qabatay oo ay gacanta ku dhigtay kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray habeen hore ilaa iyo shalay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaan idinla wadaagnay, Siciid Deni wuxuu iska soo jaray gorgortan kama gelayno Xasanow. Ma arkayse, waa markii teleefoonka laga qabtay. Habeen hore oo dhan lagama qaban, shalay ahayd. Markabkan kama gorgortami karnuu yidhi. Waa tii madaxweynaha Soomaaliya uu caytamay, uu yidhi: "Idinku addoomaad tihiin, Daarood haddaad tihiin, dalkan doonaa idin keentay, korsaar baa ku tihiin, yacni isbaaradii qaranka Soomaaliyeed baa tihiin." Madaxweynaha waa tii sidii dhoocil oo kale uu caytamay, uu far ku tuurtay, laakiin Siciid Deni uu ku gaabsaday, uu yidhi: "Hobyaa inoo ballana." Hadalkaasoo ujeeddo leh. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya markii, ma arkaysa, sidaasi ay ku dhacday, safiirka Turkiya u jooga ayuu damcay inuu Garowe u diro. Tii iyada ahaydna shalay way shaqayn weyday oo haddaayaan live idinkugu sheegnay. Marka xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu waxaa weeye wax la yaab lay sameeyeen. Wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya, wiilal badan buu dhalay, Allah u daayee, mid waxaa jira Turkiya ku nool oo hadda ka horna isagoo sharci aan u haysan baabuur intuu kaxeeyey safaaradda gaarigeeda, macnihii qof Turkiya meeshaasi waddada ku dilay baa jira, oo dhugdhugley ama mooto watay, oo muddaba, ma arkaysa, arrintaasi jaraa-idada adduunka, gaar ahaan Turkiya, ay qabsatay, oo madaxweynaha Soomaaliya xataa qadka telefoonka qoyska u galay oo tacsi u diray. Aduu $1 milyan lagu xaliyay arrintaasi. Sharcigii iyo qaanuunkii rasmiga ahaana waxaad moodaa inaan la marin. Marka madaxweyne Xasan iyo xaaskiisii, xaaska mid baa Soomaaliya joogta, midna Turkiya, mid kalena Soomaaliya inay joogto in kale ma ogi, laakiin aduu mid saddexaadaa jirta hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii iyo wiilkan Turkiya jooga oo macnihii aada moodid waxyar oo Turkiya inuu jajabaayo jajabinaayo ayaa telefoon qabsaday iyagoo qadka ku wada jira. Waxay waceen Puntland madaxtooyadeeda, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni bay waceen. Marka madaxweyneyaasha inta badan macnihii gacanyarayaal ama xoghayn bay leeyihiin oo telefoonka, ma arkaysa, markuu soo dhaco qabta, markaas kadib macnihii u geeya hadduu ogolaado. Marka Xasan iyo xaaskii way ku jiraan, laakiin wiilkii oo Turki iska dhigaaya oo macnihii voice changerna isticmaalaya waxyar ayaa, ma arkayse, madaxtooyadii la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxa annagu madaxweyne Deniyaan rabnaa, Turkiyaan ka soconnaa, sirdoonka Turkidaan nahay, madaxweyne Deniyaan rabaa." Bal adiga walle iyo bile, aniga waa qosle wallahi bilahi. Macnihii telefoonay u galeen Puntland, xoghayntiyaa qabatay, waxay isaga dhigayaan sirdoonkii Turkida. Markaasaa marka waxay dhaheen: "Madaxweynaha Puntland aan rabnaa." Xoghayntii marka waxay dhahday, madaxweynaha wuu jiifay. Markaas waxay dhahday: "Madaxweyne Deni wuu jiifaa, lama heli kara hadda." Bes, ma arkaysa, macnihii way ka baxeen, haddana way ku soo laabteen. Xoghayntiyaa qabatay, "Waxaan rabnaa," ay dheheen, "madaxweynihii." Marka way shakiyeen qolyaha telefoonka qabtay, codkiibay ka duubeen. Codka hadda iyagaa haaya, hadday soo bandhigayaan iyo haddii kale ma garanayo Puntland. Marka waxay dhaheen: "Maxaa ka rabteen madaxweyne Deni?" Waxay dhaheen: "Annagu sirdoonka Turkigaan ka soconnaa, telefoonka laga soo wacayana waa Turkiya waay, telefoon Turkiya, ilaan wiilkii shilka wax ku dilay Turkiya ku nool yahay, soo mahan?" Marka Turki bay iska dhigeen, marka sirdoonkii Turkigay iska dhigeen. "Muhiim baan u nahay madaxweyne Deni, waa inaad noogu dhiibtaan." Macnihii qaab handadaad camal Turkiya iska dhigeen si ay macnihi Deni ula hadlaan. Laakiin xoghayntii way ka shakiyeen, way duubeen, wuu jiifaaya loogu dhameeyey. Maantay Xoghayntii iyo Puntland madaxtooyadii Turkiya ay waceen. Marka waxay dhaheen, annaga dowladdiina xalay macnihi na soo wacday, macnihii lambarkan macnihii dowladda Turkiga sheegtay, sirdoonka Turkiga inuu yahay sheegtay ayaana soo wacay. Waa ka shakinay, ma arkaysa, inay sirdoonkii Turkiga uu yahay iyo inaad adinku tihiin wixii oo dhan. Arrintii dowladda Turkiga la gaarsiiyey, moogta arrintii way weynaatay. Waxay dhaheen, annagu waxaas shaqo kuma lihin, laakiin baarisaan ku samaynaynaa, laakiin dowladda Turkiga idinma soo wicin. Puntland haddaad tihiin, madaxtooyada dowladda Turkiga, Turkiya idinkama soo wicin, laakiin haddaad rabtaan waa idiin baari karnaa, laakiin dowladdeenna Turkiga shaqo iyo shuqul kuma lahan. Okay, dowladda Turkiga baarisay samaysay. Baaristii intay ku maqnayd maantay, haddana magaalada Muqdisho ayay ka waceen Xasan iyo qoyskiisii iyo Fiqi iyo kuwaasaa isu tegey. Waxay telefoon u direen haddana Puntland, iyagoo iska dhigaya safiirka Soomaaliya, safiirka Turkiya u fadhiya Soomaaliya, iyagoo iska dhigaya. Macnihii waxay isaga dhigayaan, waxay soo qabteen nin xoogoo af Turki yaqaana oo Xamar jooga. Telefoona la geliyey. Teleefonkii markay qabteen madaxtooyada Puntland, af Turkiya lagula hadlay. Macnihii way fahmi waayeen malaha miya, xoogo af Ingiriisa loo geliyey. Annaga safaaradda Turkiga ee Muqdishoaan nahay, waxaan u baahannahay madaxweyne Deni. Isla markii, ma arkayse, madaxtooyada Puntland waxay toos u soo raadisay safiirka Turkiya u fadhiya ee, ma arkaysa, magaalada Muqdisho. War telefoonkaasa xilligaasi na soo wacay, ma adaa na soo wacay qof safiir sheeganaya? Allah hayka alla waay. Puntland raadraacay samaysay, sirdoonaa u jooga madaxtooyadana. Waxay soo ogaatay madaxtooyada Puntland in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ay ka soo waceen magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ay jawaab ka sugaayeen. Turkigii jawaabay usoo celiyeen. Haddaay waxay ku dhaheen, waxaa idin soo wacay dad kool ku jiray ahaayeen Turkiga, maogtahay qalab ay haystaan, dad kool ku jiray ahaayeen Muqdisho, dad kaga jira Soomaaliya, dad macnihii qadka ku jira call group uu ahaa, iyo ma arkayse macnihii qofka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay oo hadda ka hor meeshaan shilka ku galay oo qof macnihii ku dilay oo Turki ah ayaa macnihii idin soo wacay haddaad tihiin Puntland, ee annaga dowladdeenna Turkiya shaqo kuma lahan, idinma soo wicin waayo. Marka safiirkii Xamarna muxuu yidhi? Safiirkii Xamarna wuxuu yidhi, shaqo kuma lihi, idinma soo wicin, aniga ma ahi. Okay, Turkiyana maxay dhahday? Dowladdeenna shaqo kuma leh. Marka madaxweynihii Soomaaliya iyo, ma arkaysa, xaaskiisii iyo cunugiisii ceebtaasaa ku dhacday. Hadda macnihii Muqdisho villada dadka ka agdhow wax kale laguma shaahayo. Yacni iskudayga qarjajacda waddada ay mareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii. Annaga marka jaamacadda SMC markaan nahay, baaritaan markaan samayn, waxaan soo ogaanay arrintan inay ka soo bilaabatay xaaskiisii oo daraad gabar macnihii uu dhalay Xasan ay ku faanaysay hubkan Soomaaliya inay ku qabsan doonaan markii lasoo iibinayo oo hub qaran ay ka dhigaayeen. Hadda Twitterka waa laga saaray. Marka arrinta waxay ka soo bilaabatay xaaskiisii. Waxaana ii soo baxday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay fagaare intuu yimaaday: haddii xaaskayga iga soo xanaajiso, siday xaaskayga ila dhaqantaan anna dadka ula dhaqmaa. Haddii xaaskayga si fiican ay ila soo dhaqanto, anigana shacabka si fiican aan ula dhaqmaa. Marka arrintaba in, ma arkaysa, xaaska ay kasoo bilaabatay, abaabulka oo xaas ka yimaaday ayaan dareennay. Marka ceebtaasaa ku dhacday madaxweynihii Soomaaliya iyo qoyskiisii. Waxay isku dayeen in Turki ay iska dhigaan, sirdoonka Turkida ay iska dhigaan oo lambar Turki ah ay ka soo wacaan gudaha Turkiga iyagoo call conference ah, sidaasi lagu handado Siciid Cabdulaahi Deni. Isku daygaasay sameeyeen. Haddana sidoo kale waxay sameeyeen in Muqdisho xataa ay ka wacaan oo safiirka Turkiga ay isaga dhigaan oo Garow wacay. Marka intaasoo ceebood baa ku habsaday, wixiina way ku fashilmeen. Deni iyo tiimkiisina codkii way duubeen, Turkiyay u direen.
Turkina way baartay, annaga ma nihin ay dhaheen, way ka soo jawaabeen. Marka dowladda Puntland madaxtooyadeedana way daawanaysaa, wixiina way duubeen, codkiina waa la hayaa. Marka tabartu inay ka dhammaatay Xasan iyo qoyskiisii iyo tiimkiisii, damulqushaash aqoon aysan lahayn, mooryaannimo walle Farmaajo iyo tiimkiisii. Anigu waxaan dhahay nabadii nolol mafia macnihii waxay ahaayeen aqoon leh, laakiin qolyahan isbaaraystayaal aan aqoon lahayn waa ayaan ku dhahay. Marka islaamiya meel walba ordaaya, guryihii iyagaa boobaaya, iyagaa eraboradii macnihii boobaaya, iyagaa meel walba taagan, iyagaa saxmadoodii la wareegaya, iyagii haddana ma arkaysa macnihii Turki raba inay iska dhigaan, sidaas lagu handado ma arkaysa Puntland oo markabkan hubkaa qabsatay, sirdoon Turki la isaga dhigo, in Deni loo hanjabo oo ma arkaysa iyadoo sirdoon Turkiya la iska dhigayo, haddaadan soo daynin waa ku qaarajinayna, waxyaaba noocaasa. Marka ceebtii ugu weynayd ayaa ku habsatay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan idinla hadlayo, madaxtooyada iyo nawaaxigeeda intaasaa lagu qaxweynayaa. Madaxtooyada xataa waxaa ku jira kuwo badan oo aan ogolayn Xasan iyo qaabku wax ku wado, balse laakiin isaga qasban. Qosol meel walba qosol ah ka dhacay. Marka insha Allahu tacaala sheekadu way xiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qolyihii mucaaradku la hadlay saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu ku yidhi: shir jaraa'id ha qabanina, waa isdagaalnay ha dhihina. Ma arkayse shirkii 20-ka Agoosta aan ka dhigay 10-kaan ka dhigaynaa, dastuurkana ma arkay saaxiibadeydaan la soo tashanayaa, waa bedelayaa, macnihi waa ka noqonaya qodobadii aan bedelay. Marka ma arkayse ma aamini doonaan mise ma aamini doonaan? Of course waqti gadashuu ku jiraa, macnihii dhiiqadaanu rabaa inuu ka dhex baxo, hadhowdiina madaxa uu ka toogto. Marka ceebtaasi dhacday ayaan stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan ugu soo laabanay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisi meeshaasay joogtaa. Isagii qoyskiisii markay tabar kale ay waayeen in madaxtooyada Garoowe Turki ay iska dhigaan oo ma arkayse macnihii ay sirdoonkii Turkiga ay nabaan oo macnihii Deni sidaasi lagu cabsi geliyo, lagu khalkhal geliyo, sidaasay ka shaqeeyeen. Kadibna markay taasi shaqayn weyday, xataa inay Muqdisho haddana ay ka wacaan oo ay ma arkayse ka dhigaan oo iska dhigaan macnihii safiirka Soomaaliya ee safiirka Turkiya u jooga Soomaaliya inay iska dhigaan. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii jabkaasi ayaa ku dhacay. Marka jabka iyo tabardarida macnihii Xasan iyo qoyskiisii ku dhacayna taasaa daliil u ah in ajnabi la miciin bido, ajnabi la iska soo dhigdhigo, sirdoon Turki la iska dhigo, cabsigelin Deni noogu dhiiba telefoonka, af Turki macnihii la jajabinayo oo voice changer la saaray, teleefon laga soo waco, bartaasay ku joogtaa. Ma ka heshay? Ma la jabay mise waxbaa dhiman? Marka nimankan inay maafiya tabar daran ay yihiin, wejiba aan lahayn, qarjajajajajajaja inay ku socdaan, meeshaasaa ka aragtaa. Turkidii aaba dhahday allaheenka Allah ma ogin, sirdoonkana idinma soo wicin, waa idiin baaraynaa, noo baara. Waa la baaray. Dad Soomaaliya jooga iyo qof Turki jooga ayaa idin soo wacaa la yidhi oo isleh oo Soomaali ah. Haddaan idin bayaaninana, Madaxweyne Xasan wiil uu dhalay aa inta idinka soo wacay. Ma la jabay mise waxbaa dhiman? Ma la jabay mise waxbaa dhiman? War saxaafadeedka Puntland ka hadal qof baale mar horaan ka hadalnay. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse faallada idinkaan idin dhaafnay. Xasan Sheekh iyo qoyskiisii, xaaskiisii iyo cunugiisi saasay sameeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Turki bay iska dhigeen, sirdoonka Turkiga iska dhigeen, Deni bay waceen, voice changer bay isticmaaleen. Ma la jabay mise waxbaa dhiman? Faallada idinka soo dhiibta. Ku been abuurasho maahan, brobaganda maahan. Codadkii madaxtooyada Puntland ha haysa hadda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa, sahaydana badso.